Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo saaxiltaajka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiidmo waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeysay inay garab siinayaan Al-Shabaab. Kulan looga hadlayay xeerka doorashooyinka ee dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland oo lagu qabtay Garowe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeeray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbi idmo. U diyaargaroowa isagoo faahfaahsan.
Baarista iyo daaweynta xilli hore waxa ay yareeyaan halista cudurka duumada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'id ah, tag xarunta caafimaad ee kugu dhow si lagaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta cudurka duumada waa inaan ka bilowno nafteenna. Xirashada marakaneecada daaweysan waxa ay ka hortagtaa faafidda malaariyada iyo cudurrada kale ee ay fidiso kaneecadu. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka duumada. Waa muhiim in marakaneecada daaweysan ay xirtaan ama isticmaalaan wakhtiyada hurdada. Kalluunka cuna lulumada kaneecada wuxuu ka hortagaa kororka kaneecada. Haddaba qoys walba waa inuu barkadiisa biyaha ku ridaa kalluunkaas. Buufinta guryaha gudahoodu waxa ay ka hortagaan in kaneecadu ku noolaato derbiga guriga, kadibna dadka qaniinto oo fidiso cudurka malaariyada. Dhammaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo lagaga hortago cudurka malaariyada waa adeegyo lacag la'aan ah oo ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Puntland, kuwaas oo lagu xakameynayo khatarta cudurka duumada oo ka mid ah xanuunada faafa. Magaalada Boosaaso oo ilaa 2017kii ahayd magaalada ugu badan guud ahaan Soomaaliya cudurka malaariyada, kadib markii laga hirgeliyey dhammaan tallaabooyinkan ka hortagga, waxaa lagu guulaystay inuu hoos u dhaco faafidda cudurka. Haddaba waxaa bulshada lagu boorinayaa in ay joogteeyaan tallaabooyinka ka hortagga malaariyada.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel.
Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeysay inay garab siinayaan Al-Shabaab. Eedani waxaa siyaasiyiinta mucaaradka u jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Doonaan. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro nimanka isku sheega mucaaradka qaarkood, shaqo ka dhigtay in ay garab siiyaan oo afkooda ku garab siiyaan kooxaha khawaarijta, ayagoo mar walbaba muujiya in ciidanka xoogga dalka uu burburay, ayagoo afkooda mar walbaba arrintaasi aan kala xishoonayn oo mar aysan hayn oo laba aysan hayn. Dadkaas qaarkood waa xildhibaano. Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga, meeshii waajibaadkooda dad deegaankii ay matalayeen ay horay u soo istaagi lahaayeen, sidii looga xoreyn lahaayoo dadka ay u garabsiin lahaayeen, inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin ciidankiibaa burburay, hal guutoo saas yeelaysaa ma jirto. Yaa hortaag? Waxaa su-aal isweydiis mudan. Kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynayaa? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asaga maaragtay muxo faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartahay ma jirto. Marka waxaan leenahay nimankaas odayaasha ah way is yaqaanaan, maalin kasta inay dadka Soomaaliyeed hortooda ku ceeboobaan. Bilcagsi, meesha ay leeyihiin ciidankii baa burburay, siyaasaddii qofkaasaa burburtay, siyaasaddii siyaasigaas ayaa burburtay, bankruptcy baa ku dhacay, wax uu ka hadluu waayey, wax ummadda Soomaaliyeed la hor yimaaduu waayey, waxaynan sababtay in uu ay noqoto inuu maalin kasta la soo hor istaago ciidankii baa burburay. Yaa hortaagan Shabaab? Yaa maalin kasta dhimanaya? Korneylada hadeertaan aan maantay maaragtay aasayni, ma waxay kusoo dhinteen ayagoo deeqac qaybinaya? Miyay kusoo dhinteen? Furinta hore oo dagaalkay kusoo dhinteen. Ciidanka xoogga dalku ammaan buu mudan yahay runtii. Waxaana leenahay, mar kale uga digaynaa una sheegaynaa nimanka odayaasha siyaasaddu ka gashay inay maalin walbaaba hadalla afhayeenadii Al-Shabaab ay noqdaan. Waxaan leenahay kalsoo laabta, fursad ayaa fiican baad haysatiin, siyaasaddiinaad ku roontihiina ku mashquula. Waajibkii deegaamadiina idinka saarnaabaad gabteen. Waxaad gabteen inaad garab istaagtaan mujaahidiinta ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macuusleyda ee dhufaysyada hore ku jira. Waxaad gabteen inaad idinku inta soo istaagtaan kaalintiinnii aada ciyaartaan. Waxaad gabteen inaad shucuurka dadka Soomaaliyeed aad ilaalin weydeen. Siyaasad idinma noqonayso maalin kasta inaad halkaan la soo istaagtaan. Marka dadkaas odayaasha waxaan leenahay, maalin walbaaba tuulooyinkoodii kooxa khawaarija odayaashii kula shirsan, miyaad aragteen ayagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen ayagoo odayaashii shirinaya oo dhahaya khawaarijtan waa cadow Soomaaliyeede, yaan la raacin, yaan wiilo loo dirsan, yaan waxba lagu darsan? Arki maysid. Runtii waxaa ammaanan siyaasiyiinta kale ee iyaguna ciidanka garab taagan, ee ayagoo mucaarada garowsaday inay ciidanka garab istaagaan, inay bulshada Soomaaliyeed ay dhiirigeliyaan. Kuwaas ammaan baan usoo jeedinaynaa. Dadku isku wada mid maahan. Dad baa siyaasaddii bankruptcy uga dhacday, iflaas siyaasi ah ayaa ku dhacay. Yani waxay waa siyaasaddii ayaa ka halowday. Siyaasaddii qalloocnaydna waxay keentay siyaasaddaas qalloocan oo ka halowday inay Al-Shabaab taageerayaal u noqdaan, inay Al-Shabaab afhayeen u noqdaan. Mar labaad waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka, ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, macawisleyda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan inay diyaargaroow galaan, inay weeraraan kooxaha khawaarijta ah, in ay horay ugu socdaan. Way tabar daran yihiin, waadna aragteen, reer Hiiraan baana muujiyey inay tabar daran yihiin, inaysan tabar lahayn oo meel kasta ku jabayaanna waad aragteen. Waxaan leenahay meel kastaba oo abaabuladu ka socdeen, abaabulkii socdayna ha lasii dhammaystiro, horeyna ha loo socdo, aagag cusubna ha lagu furo kooxahaas. Waxaanan ogahay in aagagaasi hadda qorshayaashoodii iyo hawshoodii socoto, waqti dhowna ay aagagaasi furmi doonaan. Kooxaha khawaarijta oo dhabarka jeediyey, dad badan oo rajo ku xirayana.
Inay arki doonaan kooxahaas oo dhabarka jeediyey, kooxahaas oo jabay. Ilaahay idankiis waana jabayaan, annagoo dhanna furimaha hore ayaana laku arki doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Kulan looga hadlayay xeerka doorashooyinka ee dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida warbixinta noogu eegaya waryaheena Maxamed Dhaashane.
Maanta magaalada Garowe waxaa si rasmi ah loogu qabtay kulan muhiim ah oo ah dood furan, kaas oo lagu falanqeynayay xeerka maamulka iyo degmooyinka gobolada Puntland ee Law Number 7, kaas oo ay dib eegis iyo sixid ku samaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland. Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xubno sare oo ka tirsan dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan qaar ka mid ah wasiirada Puntland, guddiga doorashooyinka, wakiilo ka socday xisbiyada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, kuwaasoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xeerkan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Mudane Cabdi Faarax Juxa, oo shirka si rasmi ah usoo xiray, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay dib eegista lagu sameeyey xeerkan. Wasiirka ayaa xusay in loo baahan yahay in la helo xeerar casri ah oo waafaqsan baahida dadka iyo duruufaha dalka ka jira si loo horumariyo hanaanka dowlad dhiska dowladaha hoose ee Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay xeerkan soo wadeen, dhowaana ay horgeyn doonaan kalfadhiga furmi doona ee baarlamaanka Puntland.
Maanta halkan waxaan kusoo gabagabaynay doodii ama falaqayntii iyo lafagurkii xeerka lagu maamulo degmooyinka iyo gobollada ee lagu naanayso Law Number 7 oo dib u eegis aan ku samaynaynay. Xeerkan waxaan dib eegistiisa soo wadnay ilaa iyo bishii December ee 2024-tii. Ilaa sideed kulan ayaan soo dhignay, gobolladoo dhanna waa ku soo qabannay. Si ballaaran ayaa looga soo qayb galay oo hay'adaha ay qusayso dhan, oo guddiyada xisbiyada siyaasadda iyo guddiga doorashada iyo hay'adaha dowladda ee baarlamaanka iyo xukuumadda iyo ururada bulshada iyo jaamacadaha iyo research centerska iyo cid kasta ay qusaysay ay si fiican uga soo doodeen. Maanta waxay ahayd kulankii gebagabada ahaa. Nuxurkii dadka afkaartii laga soo ururiyey ayaa la soo bandhigay, taas ayaa la falanqaynayey. Qodobo si gaara maaragtay laisu dul taagayey oo ahaa tirada golaha deegaanka, kriteeriyada degmooyinka lagu noqon karo degmo ama lagaga noqon karo, haddii alla ku roon yahay, kalfadhiyada guddiga joogtada ah, kala xadaynta awoodaha, waxaasoo dhan baa xoogga la saarayey. Waxaan qabaa sharcigaan inuu noqon doono sharci muhiim ah oo howlgala. Hadda waxaan u gudbaynaa xoogaa inaanu soo tifaftiro, dabadeedna inaanu golayaasha deegaanka marino. Kalfadhigan ayaan rajaynaynaa inuu sharcigaani gudbo, dabadeedna uu noqdo maaragtay sidaas uu ku dhaqan galo. Waana sharci dib oogistii ugu horreysay ilaa iyo intii doorashada la galay oo hanaankeenna dimuqraadiga dabaqaysa. Shuruucdii kale oo la xiriirtay shuruucda doorashada iyo axsaabta iyo waxyaalaha kale oo badanna ayagana gacantaa lagu hayaa. Marka waxaan is leenahay waa tallaabo muhiim ahayd oo horey loo qaaday oo lagu dadaalay. Dabeedna marka uu golayaasha uu marana waxaan geyn doonaa faafin rasmi ah iyo dadka in lala wadaago wax ka beddelka sharcigaas, dabeedna uu noqdo sharciga lagu shaqeeyo.
Maxamed Dhaashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Haddaba kormeerka gudoomiyaha waxaa faahfaahiyey afhayeenka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa maanta kormeer ku tagay degmooyinka Shibis, Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Dayniile oo ay si habsame leh ugu socdaan isdiiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka soo socda ee qof iyo cod ah. Guddoomiyaha ayaa u kuurgalay hanaanka ay u socoto isdiiwaangelinta dadweynaha.
Agaasimaha guud ee hay-adda istatistikada qaranka, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey heerka saboolnimada ee dalka xilligani.
Haddii la rabo in la ogaado saboolnimada heer degmo, waxaan u baahanay markaa inaan annagoo isticmaalayna sahankii 2022 in aanu isticmaalno econometric ama statistics model loo yaqaano small area estimation, iyadoo la isticmaalayo model loo yaqaano Phi Harriot model. Reportkan waxaanu wada sameynay World Bankiga iyo hay-adda statistics qaranka ayaa si jointly ah u wada qortay. Ideada marka maxaa waaye? Waxaanu rabnaa inaan ogaano degmooyinka aan la qiyaasin saboolnimadooda. Surveyga inta badan waxaa weeyaan Sahanada sample baa laga qaataa. Sahanka marka sampleka laga qaato, waxaa laga yaabaa in degmooyinka oo dhan uusan cover garayn karin. Marka 48 degmo oo ka mid ah degmooyinkaas ayaa poverty levelkooda la ogaan karay. Sida aanu ognahayna, Soomaaliya pre-war regions, dagaaladii ka hor, 18 gobol baa jiray iyo 74 degmo oo inta badan reportyadeena iyo aan sampling frameworkeen aan kaga qiyaas qaadano. Marka regionada ama degmooyinka aan povertygooda la haynin, su-aal baa imaanaysa. Marka waxay noqonaysaa, seebaa loo qiyaas? Waxaa loo qiyaasay iyadoo la isticmaalayo small area estimation method, oo maxaa weeye? Degmooyinkoo dhan waxaa laga heli karaa xog kale oo la wada hayo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a populationka ka mid a estimationka oo from PES ka imaanaya. Waxaa la helayaa climate variables oo ay ka mid tahay droughtka iyo floodka iyo vegetationka. Waxaa la heli karaa distances to major cities, degmooyinka intay u jiraan maxay to magaalooyinka waaweyn. Waxaa la heli karaa conflict data oo inta badan laga heli karo meeshaan loo yaqaano ACLED baa laga heli karaa. Marka waxaa la sameeyey iyadoo la isticmaalaya marka xogta commonka ah oo degmooyinka oo dhan laga hayo ayaa la qiyaasay degmooyinka kale oo povertyga xogteeda lahayn. Saasuu marka report ku base garaysan yahay, isagoo daabacan ba hortiin yaallaa. Methodologyga oo statistical methodology ah, Fay Highroad model ama small area estimation, oo si fiican oo step by step u waadixinaya qaabka econometric ahaan loo estimate gareeyey, reportka ayay noogu qoran tahay. Halkaan marka waxaanu rabaa inaan dusha ka maro povertyga Soomaaliya. Marka waxaan fiirinaynaa degmooyinka ugu badan uu mataqaanaa kor u kacsan yahay iyo degmooyinka meel dhexe yahay iyo degmooyinka uu xoogaa saboolnimadooda ay yar tahay. Sida ka muuqata marka colorka, meelaha guduudka zaa'idka ah waxaa weeyaan waa meelaha ay ku badan tahay saboolnimada. Garaafka bidixda ah waa poverty rate waaye, wuxuu ka hadlayaa rateka uu marayo saboolnimada. Kan kalena wuxuu ka hadlayaa number of poor, goboladaas ama degmooyinkaas inta qof oo poor ah oo ku nool. Haddaa fiirisaan marka meelaha povertygooda waxaa yahay goboladaas ama degmooyinka hoos yimaadaan, waxaa ka mid ah Bay ama Bay, waxaa ka mid ah Bakool, waxaa ka mid ah Hiiraan, Gedo iyo Shabeellada Dhexe. Meelaha qaarkood marka 80% in ka badan bulshada ku nool waxay ku nooshahay saboolnimay ku nooshahay. Arrinkaasna waa arrin u baahan in madaxdeenna go'aamada noo gaarta ay ka warhayaan si siyaasado mataqaanaa dadkaas noloshooda lagu horumarin lahaa looga fakaro. Waxaa jira gobollo saboolnimadooda ay meel dhexa tahay. Waxaa ka mid a gobolka Galguduud, waxaa ka mid a gobolka Mudug, waxaa ka mid a gobolka Sanaag, waxaa ka mid a gobolka Sool. Meelaha nasiibka u yeeshay inaysan mataqaanaa saboolnimadooda aysan aad u kacsanayn waxaa ka mid a magaalada Hargeysa oo gobolka Waqooyi Bari ay mataqaanaa xarun u ah. Sidoo kale magaalada Awdal oo gobolka Awdal oo Boorame ay ku jirto, Bari iyo Nugaal. Gobolladaas marka waxay ka mid yihiin gobollada qiyaasta aanu hayno dadka saboolnimadooda ay yar tahay. Hore u soco. Waxaa kaloo reportka ku qoran inaanu fiirinay saameynta ka dhexaysa climate impactiga iyo povertyga, how climate impact iyo poverty are interlinked. Waxaa noo soo baxday marka aanu fiirino drought iyo maxay to vegetation stresska Soomaaliya markii abaari dhacdo iyo saboolnimada, waxaa ka dhexeeya slight mataqaanaa correlation baa ka dhexeeya, xiriir baa ka dhexeeya. Laakiin xiriirkaasi econometrics ahaan ama statistics ahaan wuxuu noo sheegayaa inuu yahay xiriir inuu jiro positive ah, oo micnaheedu yahay markii abaari jirto waxaa jirta saboolnibaa jirta. Sidoo kale marka waxaa saameynta ugu badan marka leh meelaha dhibaatada badan ka timaada waxaa weeyaan oo dhanka cimilada ah floodka. Floodka markuu badan yahay waxaa keenaya marka in iyada laftigeedana degmooyinkaas uu fatahaadu ay saameysay in saboolnimadu ay aada mataqaanaa ugu badan tahay.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo seecalitaadka. Tan iyo kula dambe, sidaasyo ammaane Allah.